Soo gaaray weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa yimi kadib markii kooxo ku hubaysan bastoolado ay rasaas la dhaceen weriyaha oo ka soo baxayay gurigiisa kuna soo jeeday xafiiska TV-ga Universal magaalada Muqdisho oo uu ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala. Kooxaha rasaasta ku dhaawacay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa waxa ay wateen gaari yar, waxaana ay ku horgooyeen baabuurka weriye Timacadde, kuwaasi oo doonayay inay dilaan, laakiin uu ka badbaaday, dhaawacna uu ka soo gaaray. Weriye Timacadde dhaawaca waxa uu ka soo gaaray qeybaha caloosha, feeraha iyo halbowlaha dhuunta, waxaana kooxaha dhagarqabayaasha ah weriyaha ay ku dhufteen lix xabadood oo rasaasta bastoolada ah. Dhaawaca Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina, waxaana dhaqaatiirta ay ku sameeyeen qalliin, waxaana ay ku guulaysteen inay ka soo saaraan hal xabo oo rasaasta bastoolada ah oo kooxihii hubaysnaa ay la dhaceen. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Doctor Luul Cali Maxamed, ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee Maxamed Maxamuud Timacadde.
Wuxuu qabaa dhaawac xabada ay ka soo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad u culus oo la dhihi karo xaaladiisa aaday maaragtay ee grave u tahaan dhihi karnaa hadda, laakiin dhakhaatiirta waxay muujinayaan in ilaa xad uu soo roonaan karo oo qofka baniaadamka Ilaahay nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxaa ku yaalla xabado ilaa lix xabadood gaaray qaybta oo xangulaha ay kaga taalo. Marka xaaladiisa hadda waa saa soo aragteen. Qaybta wuxuu yaalaa naaxinta, waxaa ku socda oxygen, waxaa ku socda xaalad badan oo dhakhtarka uu ka caawinayo in maarata xaaladihiisa dib ay usoo laabtaan.
Maamulka sare ee TV-ga caalamiga Universal ayaa weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ku booqday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Bariga Afrika TV-ga caalamiga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee Maxamed Maxamuud Timacadde, waxaana uu sheegay in hay-adaha ammaanka loogu fadhiyo in ay soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dhaawaca weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, gacanna ay ku siini doonaan.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka gaarayna, Ilaahay ha ka caafiyo. Sida annaga naloo sheegay, baabuur niman wata oo bistolado wata oo aan la garanayn ayaa xabadeeyey. Xabaduhuna lix xabadood waaye sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wararkuna waan finalize garaysna weli, wuxuuna ku jiraa saalada, mar labaadaa lagu celiyey. Waan u ducaynaynaa. Hay-adaha amnigana ayagana wayna soo wargeliyeen, wayna ku maqan yihiin wixii akhbaaraad ah. Wixii nagala soo kordhana waa diban ka sheegi doonnaa, laakiin hadda xaalkiisu aaduu u fiican yahay.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa dhaawaca weriye Maxamed Maxamuud Timacadde cambaareeyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal dheer u geli doonto sidii loo baxnaanin lahaa xaaladda weriye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Danta keliya ee laga leeyahay weerarka noocan oo kale ahna waxaa weeye in lagu carqaladeeyo warbaahinta iyo xorriyaddeeda, dadka in la cabsi geliyo, in dadka sawir khaldan loo muujiyo oo ah in amni darro magaalada ay ka jirto, iyadoo amniga guud ee magaalada iyo guud ahaan kan Soomaaliya uu aad iyo aad u soo hagaagayo. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay sii xoojin doontaa in si gaara ay xilka isaga saarto amniga, in dadka sida maalaayacniga loo leynayo oo wariyaasha ay ka mid yihiin wax kasta oo amnigooda lagu sugi karo in xoogga la saaro.
Qaar ka mid a wariyeyaasha iyo maamulada warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey weerarka kooxaha dhagarqabayaasha ay ku dhaawaceen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, waxaana ay sheegeen inaana howlahooda shaqo ee saxaafadeed u joojin doonin weerarka Timacadde lagu dhaawacay.
Walaalkeen Timacadde Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye ayaa la yidhi. Marka qof kasta way dilayaan, cid ay dhaafayaan male. Ummaddana Allaha naga qabto. Tobannaan kunbaa tagoogiyo ka go'an tiirka bawdada ee timaha ka badan intuu cadowgu tiray laxaadkiiyo.
Saxaafadda Soomaaliyeed maalin walba markay 50, maxaanku idhaahdayey, ay noqoto, sanadka dambe waxay noqotaa 100, sanadka ku sii xiga waxay noqotaa 200. Waxaa halkaas kaaga cad inay shaqadooda niyad u hayaan, ku dhiiranhayaan, sii jecel yihiin, sii wadahayaan. Idaacadihii aad ku ogeydaan maalintaad dilka bilowdaan 10-ka, maanta 20 bay noqdeen. Telefishinaadka aad ku ogeydaan saddexda xabo, maanta 10 bay noqdeen. Waannu sii wadaynaa, waannu ku dhimanaynaa, waannu ku dhaawacmaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ugamana baaqanayno hebel baa la dilay iyo hebel baa qaxay iyo hebel baa dhaawacmay, shaqadeenna uma daynayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.